Magacaygu waa Ilka Case. Sidaan horey niiga ballan qaaday, waxaan iisoo gudbinayaa nolosha xaafadda Islii habeenkii sida ay u eg. Halkani waa wadada koowaad ee xaafadda Islii, kana timaada dhinaca Maratina Road. Waxay hormartaa hoteelka caanka ee Nomad iyo weliba roundabout-ka koowaad ee First Avenue ayay tagtaa. Halkan waxaa ku yaala kaalin shidaal oo loo yaqaano Shell. Dhinaca kasoo horjeedkeeda waxaa ku yaala maqaaxida caanka ee loo yaqaano KFC. Islamarkaasi waxaa ku xiga Hotel Asmariot iyo hoteelo badan oo caan ah. Islii inta badan wadadani waa wado aad u traffic badan, islamarkaasina jam ah. Haddaad gaari wadid iyo haddaad lugeynaysaba, labadaba waxaad arkaysaa adiga oo meel aad martid weynaysid. Dhinacan haddaad fiiriso, hoteelka Diamond, hoteelka Madina Mall iyo Kilimanjaro iska soo horjeeda, iyo weliba hoteelo kale oo cusub oo laga dhisay iyo dhismayaal cusub oo socda. Xaafadda ganacsigeeda wuu kobciya. Halkani waa 8 Street iyo weliba masaajidka hortiisa. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo qaarkood ay dhulka ku ganacsanayaan, qaarna ay weliba dukaamadooda iyo ganacsigooda furan yahay. Waxay isku raaceen dadka Bariga Afrika inay yihiin dadka Soomaaliyeed dad xadaariyiin ah, islamarkaasina ku fiican ganacsiga. Mar aan wada soconnay anigii tiimkaygii, waxaan go'aansanay inaan soo fiirino ganacsiyada yaryar ee xaafadda ka jira. Waxaan booqanay dhalinyaro ka mid ah ganacsi dhar ah ku gadayay dukaan ku yaala xaafadda 10 Street ama wadada 10aad. Islamarkaasina waxaanu aragnay ganacsigoodii, sheeka ayaana dhex martay. Waxaan fiirinay dharkii hayeen, dharkii oo kala gedisnaa, collectionyadoodii, materialkii ka samaysnaayeen, annagoo fiirinayna dharkani halka ay ka yimaadeen. Waxayna ahayd meeshay ka yimaadeen dalka China, taasi oo ku tusinaysa inay Bariga Afrika ganacsigiisa ay gacanta ku hayso dowladda dalka China. Waa tahay, waxaan iswareysanay wiilkii gadayay meesha oo sheeka ayna dhex martay asaga lafa ahaantiisa. Waxaan weydiiyey ganacsigiisa iyo sida uu u kala socdo. Wuxuu ii sheegay in ganacsiga uu hadda kobcay oo weliba ay jiraan platformyo lagu gado online qaab ah. Soo ii sheegay sida Facebooka, Instagram-ka inay ku gadaan dharka, islamarkaasina delivery ugu sameeyaan dhalinyarada, ayna guryahooda iyo goobahooda shaqaba ay ugu geeyaan, islamarkaasina dad badan ay halkaasi kala soo xiriiraan, ay saaxiibo lala yihiin. Waa tahay, dhinaca kale waxaan tagnay Cigaal The Barber Hair Studio oo ah meel timaha lagu jaro ama tima jara ah. Waxaa ku sugnaa dhalinyaro islamarkaasi u carbiyeysan habka ay dadka tinta ugu jarayaan, nadaafadana ugu dadaalayaan. Mid ka mid ah ayaan weydiiyey, "Imise sana ayaad halkan ka shaqaynaysay?" Wuxuuna iigu jawaabay, "Muddo 6 sano ah ayaan ka shaqaynayay," isagoo ii sheegay intuu koroonaha bilowday nadaafadda inay sare u qaadeen, islamarkaasina ayna weli isdhimin customerkoodii ama dadkii u imaan jiray, inay weli sidii ugu shaqeeyaan, nadaafadana ay aada ugu dadaaleen, taasi oo ku tusinaysa in taxadarka Rabbi hayo, balse aad mar waliba u baahan tahay inaad taxadartid. Waa tahay, dhinaca kale haddaad fiiriso, markuu ii jaray ayuu wuxuu i weydiiyey su-aal ah, "Bal ka waran sida aan kugu jaray?" Wuxuu yiri, "Sidaan maku qanacsan tahay?" Dabcan markaan fiiriyey jarmadiisa ma xuma, inkastoo ayna ahayn tii aan rabay, balse ayada xataa waan la dhacay oo waxaan ku yidhi, "Aad ayaad u mahadsan tahay." Nala soco mar waliba oo noqo mid naga tirsan annaga. Haddii ku qancisay warbixintan, subscribe-ka waa dhinacaga, share and like.